Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaarta qiimaha badan ee ku xiran bogga Soomaalida Talyaaniga, meel walbo aad adduunka ka joogtaan, kusoo dhawaada. Waxaa barnaamijka maanta si gaar ah diiradda ugu saari doonaa caruur Soomaaliyeed oo gaaraya 16 caruur iyo familkooda oo xaalad caafimaad loogu keenay wadanka Talyaaniga. Waxaa ii suurta gashay inaan isbitaalka Niguarda ee magaalada Milano kula kulmo caruurtan iyo familkooda ka hor inta aanan ku laaban wadanka Soomaaliya. Waxaa kaloo ii suurta gashay inaan waraysi la yeesho dhakhaatiirta Talyaaniga ee isbitaalka Niguarda, kuwaas oo ku guuleystay qaliimo badan. Waa kuwan dhakhaatiirta isbitaalka Niguarda oo ka warbixinaya qaabka ay wada shaqaynta u bilaabeen iyo sida ay rajeynayaan in ay mustaqbalka noqoto. Waxaana la joogaa dhakhaatiirta qaliinka ku sameysay caruurta Soomaaliyeed ee Soomaaliya looga soo waday xaaladda caafimaadka. Waxaa halkan nala joogta Xaawo oo ka mid ahayd dadka iyadana caafimaadka u imaaday ama ilmaha qaliinka wadnaha lagu sameynayo. Alxamdulilah, qaliinka waa ay ku guuleystay. Waxaan rabaa marka inaan salaamo ninka dhexda ku jiro, waa Doctor Stefano Marianeschi. Waxaa dhanka iyo midigta ka xigo Yelenia Peringishi oo halkaasi bidixda ama midigta fadhiso, iyo dhakhtarada kale Mimotsa Maldi oo iyadana dhanka gadaal fadhiso. Dhakhtarka kale ee la dhaho Luigi Arcieri, dhanka kale ee bidixda ama istaagsanna waa dhakhtarka la dhaho Francesco Arlati. Waxaa kaloo barnaamijkan ugu weheliya ama meeshan goobjoogka ku ah Maama Cidna Mucalim Cabdiraxmaan oo halgan dheer usoo gashay sidii carruurta Soomaaliyeed Talyaaniga loogu keeni lahaa, caafimaadna loogu heli lahaa. Kusoo dhawaada, benvenuti, welcome. Ci racconta come è nato questa iniziativa, questo progetto.
Questo progetto è nato, direi, grazie a Edna.
Waxaan u mahad celinayaa Edna, maxaa yeelay iyada ayaan isbaranay oo fikradaasi igala hadashay waqti qaliin Soomaaliya looga keenay canug yar sanadkii 2017-da. Si tartiib tartiib ah ayay ku dhalatay wada shaqaynteenna, waxayna inoo suurtagelisay inaan Soomaaliya imaano si aan xaaladda u soo baarno. Nasiib darro, waxaan la soo kulannay caruur badan oo u baahan in la daaweeyo. Tartiib tartiib waxaan rajaynaynaa in xaaladooda caafimaadkooda aan wax ka qabanno. Suurtagelinta barnaamijkan waxaa kaloo gacan ka geysatay gobolka Lombardia, hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo gacan ka geysatay in la helo qeyb ka mid ah qarashkii ku bixi lahaa caruurta u baahan qaliinka wadnaha. Kolka hore waxaan qaliin ku sameynay sideed caruur, kadibna sideed kale ayaa la keenay. Qaarkood Soomaaliya ayay ku noqdeen, kuwo kalena 4-ta Agosto ayay bixi doonaan. Si tartiib tartiib ah ayay wadanka ugu noqon doonaan. Xawa waxa ay yaraanteeda la kowsatay ama ay ku dhalatay jiro wadnaha ah. Qaarkood waa xanuun ay nolosha ama xaaladda dabiiciga ah ay keeni karaan, balse nasiib darro xilligii la rabay in lala socdo xaaladooda lalama aanan socon. Markii ayna soo gaaraan ama aan aragno waa xilli adag, balse waxaan isku daynaa in aan wax ka qabanno intii aan kari karno.
La cooperazione internazionale è una di quelle
Hay-adaha iskaashiga caalamiga ah iyo wada shaqaynta waa qeyb ka mid ah shaqadeenna, haddii ay noqon lahayd inaan soo daweyno caruurta u imaanaya wadanka Talyaaniga caafimaad iyo in aan aadno wadamada u baahan in aan gacan caawinaad siino si aan u sameyno qaliin ama howlaha halkan aan ka qabanno, annagoo kaashanayno bulshada ama hay-adaha maxalliga ee jooga goobaha aan ka howlgalno. Cuduradan wadnaha waa cudurro aan naqaano, muddana aan ku howlanahay, balse arrinta gaarka ah ee caruurta haysato, sida uu sheegay Dhakhtar Mayroneski, waa xaalado rabbaani ah ama dabiici ah ee ku dhasha caruurta qaarkood. Halkan waxaan la soconnaa caruurta inta ay ku jiraan caloosha hooyada. Annaga ayaa fiirino caafimaadka ubadka sida uu yahay, kadibna waan la soconnaa ilaa iyo inta noloshooda ka harsan, marka ay dhashaan ilaa ay ka noqdaan dad waaweyn. Xaaladda gaarka ah ee caruurtan waa iyagoo ku dhashay xanuunka, balse waan ku guuleysanay qalimo badan.
Able to go back to their normal life and grow as they should. So I think it's a very good
Waa arrin fiican in ay caruurta noloshooda normaalka dib ugu laabtaan marka ay isbitaalka ka soo baxaan, waana arrin lagu farxo in canugii qaliinka sameeyey ee si nabad ah ugu noolaan karo wadankiisa.
for me.
Allora, Mahir è diventato un po' la mascotte del reparto.
Ee Maahir xaaladiisa waxay ahayd Mid khatar ah, balse maalmihii ugu dambeeyey noloshiisa waa ay isbeddeshay, waxaana rajaynayaa in ay sii wanaagsanaato.
Un bimbo
Abbiamo incontrato tanti medici.
Dhakhaatiir badan oo Soomaali ah ayaan kula kulnay Soomaaliya. Qaarkood halkan ayay yimaadeen si ay uga qayb qaataan tababar caafimaad. Ujeedkeenna waxa waaye in kor loo qaado xaaladda caafimaadka bukaanka Soomaaliyeed. Qalabkii iyo xirfaddii waa ay taalaa Soomaaliya, balse in kor loo qaado ayaa dhiman. Ujeedkeenna waxa waaye in aan hirgelino xarumo caafimaad iyo in aan garab istaagno dhakhaatiirta dhalinyarada ah ee cusub.
Waxaa kaloo aan rabaa in aan idin soo gudbiyo macluumaad iyo taariikh ku saabsan Marwa Edna Macalin Cabdiraxmaan iyo sababta ku kaliftay in carruurta Soomaaliyeed ee u baahan gurmadka caafimaad in ay waddanka Talyaaniga caafimaad ahaan ugu keento.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay marka hore mahad u sugnaatay. Magacayga waxaa la dhahaa Cidna Macalin Cabdiraxmaan. Waxaan ahay hooyo degan magaalada Milano ee dalka Talyaaniga. Waxaan Talyaaniga imid 1992-dii, dagaaladii Soomaaliya markay soo dhaceen kadib. Markaan imaaday Talyaaniga, waxyaabaha ugu weyn oo qof walbaba ka fikirayo waxay tahay sidii uu u fahmi lahaa waddanku imaaday, luqadda u baran lahaa, shaqo u raadsan lahaa, danihiisa gaarka ah uu u maareyn lahaa. Alxamdulilah, sanadkii ku xigaba shaqaan bilaabay. Meeshaan ka shaqo bilaabay ilaa iyo maanta ka shaqeeya. Taas waa mahad Ilaahay. Waddankan Talyaanigan ku guursaday, caruurteeda halkaan ay ku dhasheen. Alxamdulilah, caruurteeda intay yaraayeen waxaa maskaxdeeda ku jirtay sidee ayaga u koriyaa, sidee, maxaan ku idhahdaa, noloshooda uga fikiraa, sidee, maxaan ku idhahdaa, horumarkoodii ama horumarkeygii aan meel u saaraa. Laakiin mar walbaba waa ay igu jirtay in aan Soomaaliya ku noqdo. Waa igu jirtay inaan, maxaan ku idhaahdaa, niyadda ku hayo Soomaaliya iyo dhulkan kasoo tegay iyo baahida iyo caqabadaha ay qabi karaan, anoo og inaan kasoo tegay waddan dagaal ka jiro oo dhibaatooyin badan ay ka jiraan. 2011-kii ayaa markii ugu horeysay ka qayb galay barnaamij ay soo diyaariyeen ururka la yiraahdo OIM. Barnaamijkaas aan ka qayb galnay ayaa wuxuu noo siiyey fursad ah inaan Soomaaliya tagno, Soomaaliya ka shaqeyno. Sanadkaas aniga waxaan tegay Somaliland, maanan tegin Soomaaliya. Waxaan kasoo dhex shaqeynay xerooyinka la yiraahdo IDP camp, oo inta badan dadka degan ay ahaayeen dad koonfurta kasoo haajiray oo usoo haajiray Somaliland. Markaan soo arkay dhibaatada jirto iyo nin gurigiisa kasoo haajiray dhibka uu qabi karo, ayaa waxaa igu dhalatay inaan ka fikiro maxaan ka caawini karaa aniga dhulkayga Soomaaliya iyo maxaan qaban karaa. Dad badanaa waxaa jiro shaqooyin badan ee isku daya inay sameeyaan, laakiin aniga waxaan ka fikiray inaan hal wax keliya isku mashquuliyo, halkaas waxna ay noqoto inaan ka gaarsiin karo ama waxa aan ka geysanayo inay noqoto wax la taaban karo oo la qaban kara. Soomaaliya waa waxaan ka shaqeeyaa cusbitaal aniga. Waxaad moodaa xoogaa inaan u dhowahay caafimaadka. Faamilkeyga laba ka mid ah waxay ku jiraan caafimaadka. Saas darteeda ii keenta marka in caafimaadka dhinaciisa aan u janjeero, waayo waxaa wax ka geysan kartaa meesha wax ka fahmaysid ama aad is leedahay dhibka jiro. Markaad fahamtid ayaad jawaab u heli kartaa. Aniga waxaan qabaa wiil. Wiilkayga waxaa la dhahaa Idris. Wiilkayga markuu dhalanayo wuxuu ku dhashay dalool wadnaha, laakiin alxamdulilah wiilkayga wuxuu ku dhashay waddan daawo jirto, waddan dhaqaatiir ay ka jirto, waddan uu ka helaayo wax alla iyo wuxuu u baahan yahay. Soomaaliya markaan dib ugu noqday ama aan fiiriyey dhibaatooyinka ka jirto xagga caafimaadka, waxaan ognahay Soomaaliya inay ku jirto wadamada ugu dhimashada badan marka la yiraahdo caruurta. Dhimashooyinka la dhimanayo waxaa lagu dhintaa waxyaabo badan oo wadankan aan degannahay beri hore laga suuliyey ama daawooyin maareeyo loo helay aysan noqonin jirooyin soo noqnoqda. Waxaan haddana sii fiiriyay meesha ugu adag oo waxba laga qaban karin waa intee? Waa caruurta ku dhasha wadna xanuunka. Caruurta wadna xanuunka ku dhasha haddaysan u helin qaliin saxa wadnahoodii, xaaladooda caafimaad sida loo saxo waa ay adag tahay. Soomaaliya maanta ma laha Cusbitaallo samayn kara qalliin caruurta oo wadnaha furan ah. Aadaan u bogaadinaya dhakhaatiirta Soomaalida. Aqoon badan wadankii waa lagu celiyey, cusbitaallo badan waa la furay. Weli waxaan u baahanahay waxyaabo badan inaan kordhino ama aan la nimaano. Waxaan isku dayay inaan raadiyo saaxiibo badan oo Talyaani halkan aan kula leeyahay ama aan kala soo shaqeeyo Soomaaliya ama aan kala shaqeeyo arrimo kale, in ay aan fiirino sidee u caawini karnaa. Taas ayaa waxaa inoo keentay in aan, maxaan ku idhahdaa, bilaawno inaan caruur keenno. Waxaan ku dhiiranay inaan keenno cunugii ugu horreeyay 2017-kii. Waxay ahayd gabar ka timid Somaliland, magaalo la yiraahdo Boon. Weligay ma maqal, maba moodeynima magaalo Boon la dhaho inay Soomaaliya ku taalo. Gabadhaas waxay ahayd gabar xanuunsan, caafimaadkeeda dhulka waxba loogaga qaban karin. Ma ahayn gabar aan aniga aqaanay, ma ahayn gabar aan isku heebnahay. Ani Muqdishoaan kasoo jeedaa, ma aha family meelaan isugu nimaanay. Waxaan isugu nimaanay xanuunka iyo baahida gabadhaas ay qabto. Gabadhaas waa la keenay. Waagii hore markaan codsigii samaysano, cusbitaalkii la xiriirno, caafimaadkii usoo helno, caqabada ugu weynna hortaallaa waxay noqonaysaa sidee loogu helaa ticket, sidee loogu helaa nolol maalmeedkoodii. Waxaa culeys ah nooligii isahaydii xaggee ka keennaa? Waxaan nasiib ku leenahay Milaano waxaa jooga hooyooyin badan oo Soomaaliyeed oo gacan badan ka geysto, dadka caawino, cashooyin sameeyo, lacag soo aruuriyo si qaybtaas aan u maarayno. Waxaan nasiib u yeelanay inaan la kulanno Hormuud Salaam Bank Foundation oo ballan qaaday inay ka caawiso sahaydii iyo nooligii. Baahida ma ahayn marka sahayda iyo nooligii, maadaama aniga ay isaarneyd in aan fududeeyo sidii caafimaadka loo soo heli lahaa. Waxaa aniga, maxaan ku rahdaa, ururkeena ama Mother Child Care iyo kuwaan saaxiibanahay oo Talyaani ah oo NGO oo la dhahay GRT iyo IPSIA, waxaan ku fikirnay inaan kaxayno dhakhtarka caruurta qalo si aan u tusino baahida Soomaaliya ka jiro inta ay gaarsiisan tahay iyo intay dhan tahay. Waxaa naga caawiyey in aan diyaarino safar Hormuud Salaam Bank Foundation iyo Welcare Hospital oo Muqdisho ku yaalo. Baahida keliya maaha baahi dhaqaale, baahida waa haddana cusbitaal caruurta isku keeni kara, fiirin kara, maxaan ku rahdaa, screening usii sameyn kara, culeyskooda sii kala qaadi kara, si dhaqaatiirta markay yimaadaan ay ula wadaagaan. 12-kii November sanadkii hore waxaan nasiib u yeelanay inaan halkan Talyaaniga ay ka baxaan Professor Stefano Marianeschi oo ah madaxa qalliinka caruurta ee Cusbitaal Niguarda iyo Silvia Scansani oo ah dhakhtarad wadnaha ku takhasustay. Waxaan tagnay Muqdisho. Waxaa Muqdisho diyaar noogu ahaa Hormuud Salaam Bank Foundation iyo Welcare Hospital. Welcare Hospital oo kasii baaraan degay meeshii lagu sameyn lahaa caruurta screeningkoodii, shaqaalihii caafimaad oo markaas la joogay, waayo meesha waxaa imaanaya caruur xanuunsan, caruur naqaska ku xirmi kara, caruur u baahan deg deg caafimaad in la siiyo hadduu xanuunku yimaado. Waxay heegan ahaayeen 2 maalmood oo ay caruurtaas screeningka la sameynayo ay fududeynayeen. Waxaan nasiib u yeelanay inaan aragno 119 caruur 2 beri gudahoodii, oo 80% ay u baahnaayeen qalliin wadnaha furan ah. Taas waxay ii fududaysay aniga markaan dhulkan kusoo noqday oo dhakhtarkii caruurta qaraayo uu halkan yimid, gobolkeena aan nimaanay, inaan ka turjumi karno baahida caruurta ay la qabaan ama inta ay tahay baaxadda caruurta Soomaalida u baahan in wadnaha laga qalo. Meeshaas waxaa nala joogay caruur kale, nasiib darro, oo uu dhakhtarka markaas lahaa xanuunkooda da'da ay soo gaareen waa da aan waxba laga qaban karin. Waa calool xumo waalid cunugiisa kula yimid inaad tidhaahid cunugaada wuxuu soo gaaray xilli aan xanuunkiisa waxba laga qaban karin. 2 sano ka hor haddaan ku arki lahaa oo dhakhtarka leeyahay xanuunka waxbaan ka qaban karin. Taasna waa nasiib darro oo ay u taallo bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Uma taalo dowladda keliya, uma taalo bahda caafimaadka, laakiin waxay u taallaa qof walboo Soomaali ah oo u danqan karo cunug xanuunsan oo aanan dooranin xanuunka ku imaanayo. Taas Markay dhacse November waxay ahayd 11-kii sanadkii hore, bishii 11aad ee sanadkii hore 2023gii. December way dhammaatay. January waxaan codsanay 16kii ugu horreeyey oo caruur in qalliin loo fidiyo waddanka Talyaaniga ah. Caruurta markaan dooranayna annaga kumaynaan dooranin 4.5, laguma dooranin aqoon, laguma dooranin qaraabaan nahay. Waxaan ku dooranaynay cunugba cunugoo ka liito sidee lagu qaadaa oo ay xanuunkii loo geyn karaa ama jawaab loo siin karaa, suusan sanad kale ka lumin oo aanan hadhowta jawaabta aysan u noqonin sanadka hore haddaan ku arki lahaa waxbaan ka qaban lahaa xanuunka adig. 16kii caruur gobolka uu soo ogolaaday, qiimaha ku baxaya caafimaad waan la wadaagay waalidiintoo dhan. Waa lacag ku dhow qiyaas ahaan oo public ah oo aanan meel walba lagu soo daawacay oo la arki karo, 400,000 oo euro lacag ku dhowaa caruurta waxaa ku baxaya. Lacagtaas caruurta ku baxaysa waa lacag la saadaaliyey sida ay ayaga u malaynayaan inuu qaliinka ku dhacayo. Waxaa dhici karo emergency case inay soo baxaan, waxaa dhici karo dhibaatooyin kale ay soo baxeen oo haddaba annaga ina qabsatay oo ay ka dhacday magaaladan Milano caruurteenna mid ka mid ah. Milaanay imaadeen. Waxyaabaha keliya oo la weydiinayo waalidka ma ahayn lacag. Waalidka hal wax keliya la weydiiyey. Halka wax la weydiiyey waxay ahayd from 2017 ilaa iyo maanta cunug walboo yimaado wuxuu kusoo baxayay barnaamij caafimaad samafal oo badbaadin xanuun ilmo ah. Haddii arrinkaas ay u bedelanto tahriib, culays badan ayaa ku imaanaya programka, waayo programkii waxaa lumaayo aaminaadii, waxaa dhumaayo juhdigii lasoo geliyey, waxaa dhumaayo dariiqii annaga aan ku wadnay. Waxa keliya maa waalidka laga codsado waxay ahayd: fadlan u tur waalidka kaa dambeeyo, u tur waalidka cunugiisa habeenkii ku dhafraayo, u tur in asiga saa adiga u hesho caafimaad uu u helo. Qof walboo yimid halkan waa uu jeclaa inuu qaxooti aado, qof walboo yimid halkan waa jeclaa inuu sii fakado, laakiin wuxuu ka fikirayay cunuga adiga kaa xanuunsan hooyo kalaa ka xanuunsane aan celino. Waa waxa keliya la weydiiyey familiga. Ma ahayn wax lacag ah, ma ahayn wax ay deen kusoo qaadanayaan, ma ahayn, waa qool ay ka galaayeen caruurta Soomaalida ayna ku galaayeen wejiga Ilaahay hortiisa. Annaga muslinaan nahay. Qofka muslimka ahna waxaa la yidhahdaa hadduu qoolka ka tago muslimnimadiisa shaki galayso. Qof qool galayna ma la dhihi karo wax kala kale.
Waxaa maqlayay macnaha arrimo la xiriira dadka la keenay oo baxsaday. Marka arrintaasi faahfaahin macnaha dheeri ama ka bixin kartaa qaabka ay u baxsadeen iyo waxa dhacayo, maadaama ay dowladdii kula soo xiriirtay, safaaradiina kula soo xiriireen, warbixina aad ka gudbisay?
Waa nasiib darro in dufcadii ugu horreysay oo sideedda ugu qof oo ugu horreysay in laba ka mid ah ay cararaan. Waxaa haddana nasiib darro ah cunugii ugu horreeyay iyo hooyadiis oo carareen. Hooyada magaceeda waxaa la yidhaahdaa Almas Maxamed Ibraahim, cunugana waxaa la dhahaa Cabdiweli Cabduqaadir Xasan. Waa hooyo iyo cunugeeda. Cunugaas wuxuu ahaa cunug caafimaadkiisa aada u liito, wuxuu ahaa cunug nafaqa darro haysay, wuxuu ahaa cunug wadnihiisii. Annaga maalintii noola keenayay cunugaas waxaa lagu keenay ambulance sida noola tusay xanuunkiisii. Taas ayaa sababtay inuu noqdo ilmaha ugu horeeyo soo baxaayo. Wuxuu ahaa cunug 11 bil jira, 3 kiilo iyo bar ah, aan fadhiisan karin, madaxiisa celin karin, nafaqa daradiisa ay xun tahay. Maalinta ay Milaano kasoo degeen iyada iyo wiil kale oo asna xanuunkiisa cuslaa ayaa cusbitaalka la seexiyey. Waxaa la isku dayay inta hore in nafaqo badan la geliyo, loo diyaariyo qaliinka, waayo xaaladda uu ku jira xataa qaliinkii ma uusan awoodin. Cunugaas waqti badanaa la geliyey, juhdi badanaa la geliyey, dhaqaatiir badanaa isugu tagtay. Waxaa loo wacay dhaqaatiirtii ka shaqeynaya nutritionka, waxaa raacayay pediatrician, Waxaa raacayay cardiologist, waxaa raacayay kuwa qaliinka ah. Lacagtii loo soo qoondeeyay cunugaas wuxuu ahaa keliya qaliin in loo sameeyo. Waxyaabaha kale ku darsamay ama loo sameeyey waa wax dheeri ah oo berri la rabo gobolka inuu bixiyo. Hooyadaas waxay go'aansatay cunugeeda oo caafimaadkiisa weli hubnayn, aanan la dhihin cusbitaalka waa ka bixi kartaa, inay ka doorbiddo inay aado qaxooti oo ay la cararto cunugii. Waa nasiib daro, waxay nagu keentay hakad, waxayna gelisay walwal badan oo ilaa iyo maanta laga walwalsan yahay xaaladda cunugaas meesha uu ku jiro. Dhakhaatiirta qaarkooda waxay dhahaan, ma nool yahay mise wuu dhintay cunugii? Waxa la cararayna maaha qof oo iska soo kaxeeyey, maaha qof is yaqaaneen, waa hooyadii dhashay cunugaas. Taas waxay keentay dhakhaatiirta inay wax yar dib isugu noqdaan ama ay ka fikiraan. Qof walboo Yurub degan ama Yurub kasoo shaqeeyay waa uu ogyahay lacagaha loogu talagalay in lagu caawiyo dadka dhibaataysan waa canshuuro laga soo gooyey shaqaalaha waddankan. Canshuurtooda meesha ay ku baxayaan aadaa loogaga fikiraa. Waxaa xataa la isweydiiyey, ma leedahay faa'iido badan in cunug Soomaali ah aynaan ogeyn inuu caafimaadkiisii dhammaysanayo in juhdi iyo lacag la geliyo, maadaama hooyooyinka iska dhaqaaqayaan? Taas waxay noo keentay culays iyo dhibaato. Wiig gudaheeda annagoo la wareersan, maxaan ku idhahdaa, hooyadii koowaad ayaa waxaa fakatay hooyo kale cunugeeda loo soo qolo cusbitaalka kasoo tagtay. Waxaa la yidhaahdaa Najma, wiilkeeda waxaa la yidhaahdaa Ilyaas Daahir. Waa nasiib daro inay maalin caddee iska soo dhaqaaqdo, caruur yar yaray soo kaxaysato, ay tiraahdo baagaan la tagaayaan la ciyaarayaa, ay hore u cararto. Dhibaato badan ay noo keentay. Safaaradda Talyaaniga ee Soomaaliya aaday nooga caawisay sidii loo heli lahaa ama loogu fududeyn lahaa viisooyinka. Qof walbaba wuxuu la danqaday caruurta xanuunsan. Dib waxaa noola weydiiyey inaan annaga nahay dad ka shaqeeyo tahriibka. Waxaa nasiib darro noqotay hooyada qaarkeeda inay meel walba la istaagtay oo ay tiri waa ay abustay, khanziira la isiiyo, cusbitaalka qor la igu xiray, $10,000 la iga qaatay, waxyaabo badan oo daciif ah oo meelo badan aanan tegaynin oo hadhowtina u baahan in la caddeeyo. Cusbitaalkii dacwo qoray, annagii ururka ahayn dacwaan qorna, waayo waa inaan caddaynaa dad inaynaan soo tahriibinin. Hooy waalidkii joogay dhulka dacwooyin ay qoreen. Marka kollen wixii dacwo ah dariiqooda unba iska mari doontaa. Waxaan rajaynayaa intaanan lasoo qabanin inay garowsadaan qaladkooda, ayaga iska soo noqdaan. Kollenba waa lasoo qaban doonaa hadduu Ilaahay subxaana qaadir ay yiraahdo.
Waxaa ii suurta gashay inaan familada weydiiyo qaabka lagu keenay, haddii ay jirto lacago gaara oo laga qaaday ama haddii ay dad jeclaysi ama qabaa'ilaysi ahaan lagu keenay. Waxa ay yidhaahdeen sida tan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Raxmo Cali Nuur. Waxaan ka mid ahay maamooyinka oo ilmahooda caafimaadka loo soo qaaday wadanka Talyaaniga. Waxaan Soomaaliya kasoo baxnay 5-ta Abriil. 5-ta Abriil aan kasoo baxnay, Milaanaan soo gaarnay. Alxamdulilaah, wiilkeyga hadda waxaa lagu suubiyey qaliinkii midka xididka laga furaayay. Wadnahana wuu ka la-yahay oo meesha baalashuu ka la-yahay hadda, laakiin xididkaa ka darnaa, halbowlayaashiisa dhanaa wada xirnaay. Alxamdulilah, alshukurlah, way ka naxsanaayeen muddaa, xataa ay ka fikirayeen hore kama aysan gelin. Waqtiga wiilkeyga la wiisteeyey iyo waqtiga la qalay farqigaa u dhexeeyey. Waxay dhaheen cunugaa laguma fududaa karo. Marka dambe alxamdulilah maalinay noo waceen, waxay baaritaanay ku suubiyeen, iskaanaa la saaray, taayaa la saaray. Marka dambe alxamdulilah maalinkii way galeen ayagoo muddo yar qabsadeen oo dhaheen 5 saac camal ka badan mu qaadanayo. Alxamdulilah, Ilaahay raxmaanka ahay wuxuu saacado badan ay ku darsadeen, 8 saacadood ay ku gaartay. Alxamdulilah, markii dambena waxay kasoo baxeen ayagoo faraxsan oo dhahaya hoosheen waxay noogu dhacday sidii aan rabnay si kasii fiican. Ewel rajo dhan ma lahayn wiilkeyga. Waxay dhaheen wax maba ka qaban karno because wadnihii baalashina wuu la-yahay, halboolayaashiisana waa wada xiran yihiin, sanadkiisana waa weyn oo 12 sano uu jiraa.
Haddii uu yaraa lahay waa la baroobey kari, laakiin hadda lama baroobey karo. Marka hadda waxay dhaheen labada qaliin ma isla geli karna, miday galeen, midka kalena waxay dhaheen waqti kale oo Ilaahay yiraa markuu xoogaawo aa la geli karaa, laakiin hadda noloshiisa caadi u wada karaa. Alxamdulilah, wiilkayga maanta wax ma ka haleysno. Wixii noola geli karo iyo wixii noola suubi karo waa noola suubiyey. Micnaha ajirkaas maxaa iskale? Dad badanaa iskale, laakiin waa Ilaahay subxaana watacaala iyo walaashay Adno iyo dhaqaatiirtan oo isbitaalkan joogto oo gabadhu midda nadaafadda ha ugu yaraatee, intoodaba waxay ka qaateen walaa waxaan la sheegi karin. Marka mid la iloobi kara maaha haddaan la ismaamaahineynin. Marka alxamdulilah, wiilkayga hadda wuu fiican yahay, wuu roon yahay. Waxay dhaheen, maxaa la dhahaa, wax oo hadda oo noloshiisa wax dambe ma hor istaagayo. Waqtiguu xoogaawo 18 sano iyo markuu gaarane, insha Allah shaqada kale markaasaan qabaneynaa. Marka okay.
Waxaa ma hadda intaa hadlaysa aad sheegtay isbitaalka Welcare. Waxaan rabaa marka inaan su-aal ku weydiiyo. Soomaaliya markii aad joogteen oo xaaladda caafimaadka Abuubakar wiilkaaga ama wiilkiina oo micnaha sidee ku ogaateen marka hore in wadnihiisa uu problem uu qabo micnaha?
Markaan ogaanayna horta asoo 4 sano jiro camal, aniga Sacuudigaan horta joogi jiro, waana lasoo tarxiilay. Waxay dhihi jireen carabta meeshaas joogto asma galbiya hayso, neefta oo wadnaha ku dhacdo, wadnuhu laayaha may dhihin. Marka waxay dhihi jireen neef waaye, burkiito camal ee u qaban jirtay. Xamar markaa imaada jawiga markuu bedel tacbaan ziyaadoo noqday. Isbitaalka Digfeeraan geeyey. Digfeer wuxuu yiri cunugan wadnihiisa xididada dhanaa xiranba. Anoo markaas sanad camal joogo cunuga aada iiga xanuunsaday. Markii Digfeer aan geeyey, Digfeer wuxuu yiri cunugaada wadnaha uu xiray, wadankan wax maba looga qaban karo. Ilaa waqtigaas wiilkeyga 5 sano ilaa hadda wuu dhibanaa, 7 sano la dhibanaa oo meel walba aan la tegay. Alxamdulilah, arshugle, markii ugu dambeysana fursadaanaab Ilaahay isbitaalka Welcare noogu soo diray oo dad oo waa la qaadaa la yiri, Ilaahay nasiibkeena ka dhigay.
Marka adoo 7 sano la tacaalayo Soomaaliya joogo, xaaladda canugiinana ay iska cakiran tahay, ayaa waxaad tagteen isbitaalka Welcare.
Welcare, haa.
Marka ma soo maqasheen oo fursad caafimaad oo Talyaani lagu aadaya jirto ma maqasheen, mise Welcare waxaad u tagteen in baaritaan hor leh canuga loo sameeyo Digfeer kadib?
Maya. Dadaan soo waceen, dad sheegaya maqalna oo dhahayaan cunugoo jiran yahay, waa gruubyaa la iskugu diri diray. Gruubkii marka aan lagu soo diray dad, marka gruub aan iskula jirna waxaa la yiri cunugu meeshaasaa wax looga qaban karaaye, dad oo muxsiniina ah inay dad wax u qabtaan rabaana joogaane ee meeshaas gee. Marka Welcare saasaan ku imid, ma ogiin ani ma u imaan. Marka dambena ilaa iyo waxaan ka sugaayeen ayagaan la xiriiray.
Okay, su-aal kale hadda ku weydiinaya marka oo la xiriirto arrimaha caafimaadka isbitaalka Welcare iyo projectkan oo mashruuca Talyaaniga hadda ku imaadeen xaaladda caafimaad. Baraha bulshada ama dadka qaarkood ayaa waxay isla dhex marayeen micnaha mashruuca Soomaaliya la keenay dad baa wax ku qaadanayo ama lacag baa dadka laga qaadaya. Idinku lacag meeqaa la idinka qaaday?
Shil ma leega qaadan ani. Tigidkaa leega bixiyey, raashinkeygaa la bixiyey, daawadeedaa la bixiyey. Wax xataa hooyo ay u baahan tahay oo dhaqaalaha gooniga oo qaaska u eh maamooyinka gooniyaa loo siiyahayay. Anigu intaa 3 biloodaa meeshaan joogaa, shilinkeygaa nus riyaalkeygaa maa la dhahayay nus eero wax kuma soo gadanin. Wax al waxaan u baahan waa noola keenaya. Ilma ha ahaato, raashinkaa cuneen ha ahaato, nadaafadeena ha ahaato, ay shay.
Ma laidin sheega waxa aa cunaysaan waxa ay yihiin?
Haa.
Tusaalo kale, maxaa la cunaa?
Dooro iyo bariis iyo baasto iyo baradho iyo waxaasaa la cunaa.
Baradhi iyo khudaar macnaha.
Iyo ansalaatiyaa lagu keenaa.
Adiga bariiska ma jeceshahay mise baastada jeceshahay?
Baastada iyo tufaax iyo waxaasaa la keenaa.
Maasha Allah.
Iyo rooti iyo biyo.
Ilaahay ha ku caafiyo, insha Allah.
Aamiin.
Waa mahadsantahay, Abubakar.
Adaa mudan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waa mahadsan tahay. Waxaan imaanay wadanka Talyaaniga. Waxaan imaanay 21-kii Abriil aan Muqdisho kasoo baxnay. Waxaan imaanay habeenkii oo 22-kii ay soo gelaysay. Waxaan kasoo baxnay cisbitaal Welcare magaalada Muqdisho. Wiilkaan xanuunsan aan isbitaalkaas la xiriiriyey. Baaritaan dheer kadib waxaa lii sheegay inaan wadanka wax looga qaban karin. Muddo badanaan raadinayay meelaan geeyo, way suurtageli weysay. Meelo tiro badan oon fiirfiiriyey. Markii dambe waxaa ii suurto gashay inaan wadanka Talyaaniga soo aadno oo maama Adno Macalin Cabdiraxmaan ay noo fududeyday barnaamijkaas, ayada iyo inta kasoo dhamaysay, annagoo gaarayno ilaa iyo sideed qofood.
Oo waalidiina oo caruur wataan aan Muqdisho ka soo baxnay. Waxaan soo baxnay 21-kii Abriil, waxaan imaanay habeenkii 22-ka soo galaysay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilmaha la keenay wiilkayga ugu liitay, wuxuu jiraa 2 sano iyo bar, Maahira la yiraahdaa. 23-kii Abriila waxaa la keenay isbitaalka, waa la qalay, qaliinaa la gelshay 30-kii Abriil, qaliin dheer oo galay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa isbitaalka ilaa hadda wuxuu ku jiraa 3 bilood iyo maalmo. Qaliin labaadaa lagu celshay, juhdi dheer iyo rafaad tiro badan. Hadda alxamdulilahi rabbilcaalamiin wuu fiican yahay. Waxaan u mahad celinaynaa cisbitaalka Welcare, dhakhaatiirta joogto, Doctor Cumar, Doctor Caseer, hooyo Adno Cabdiraxmaan Macalin oo ayadana barnaamijkan aad iyo aada uga soo shaqeysay. Waa u duceyneynaa, Allah mustacaan, iyo maamooyin kaloo tiro badan oo waddanka Talyaaniga nagu soo dhaweeyey, annagoo $1 naga bixin cisbitaal, tigid, cunno, jiif, wax naga baxay ma jirto saddexdaas bilood. Maalinta magaalada Muqdisho aan kasoo dhaqaaqnay iyo maantoo la joogo iyo macalin noqodkeena, wax naga baxay ma jirto, wax qarashoo nagu baxa ma jirto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Cisbitaalkii ugu weynaay Talyaanigan joognaa, aadana lakugu soo dhaweeyey, dhakhaatiir khubaro oo aada iyo aada u wanaagsan waa nala dadaaleen, ilaa haddeerna dadaalkii ku hayaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiina. Haddana meeshaasaan joognaa, waana nabad qabnaa. Mar dhowna waxaan rajeynaynaa inaan ku noqono waddankeeni Soomaaliya annagoo caafimaad qabno.
Waa mahadsan tahay 100% fursadan ballaaran aadna siisay. Wax lacaga oo laydinka qaaday isbitaalka Welcare ama Mama Adna ama dadka hawshan waday Talyaaniga, wax lacag idin weydiiyeen ma jirtaa?
Maya, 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 wax $1, $1 ugu yar wax naga qaada ma jirto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Tigidhada Hormuud Salaam Foundation iyo maxaan ku irahdaa joogitaanka meeshaan aada nooga saaciday. Hooyo Adno Macalin Cabdiraxmaanna howlihii kale soo dhameyday oo caafimaadkii, qaliinkii. Hadda wiilkaygaan waxaa lagu qalay markii ugu horreysay lacag 25,000 iyo dhowr boqol oo yuura lagu qalay. Qaliin labaad u baahday oo kii oo kalaa intii oo kalaa lagu qalay. 3 bilood qof isbitaal oo Yuruba ku jiro waa dareemi kartaa qarashka ku baxayo. Hadeertaan sidaan qiyaasayna inuu 100,000 kor u dhaafay aan malaynaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiina. Marka aad iyo aadaan maxaan ku irahdaa aan u mahad celinaynaa. Wax lacaga oo nagu baxayna ma jirto, $1 Allah ka dhigay naguma bixin. Maalinkaan imaanay ilaa hadeertaan wax nagu baxay ma jirto. Maama Adnana garab taagneed, khayr Allah siiyo.
Okay, marka lacagtaasi 25,000 mar ah aad sheegayso operationka iyo qiimaha wax ku baxay, intaasoo qarash oo dhan projectkan iyo hay-adda Hormuud Foundation, isbitaalka Welcare iyo ururka AMEP oo qaabilsan daryeelka maamooyinka iyo caruurta, iyaga unbaa bixiyeen macnaa idinku jeebkiina waxaa ka bixisan?
Maya, annaga waxaan bixino ma jirto. Tigidka Allah ka dhigay ma aanan bixin, go-an baaga Allah waxa dhan, caafimaadka, maxaan ku irahda, qaliinkii waxaa lagu bax markii hore waxaa ku baxay 25,000 iyo dhowr boqol oo euro. Haddana sidoo kale 25,000 oo kalea ku baxday. Qaliinkiisa kaliyaha 60,000 ah, daawooyin tiro badan, baaritaano tiro badan. Laba mar waxaa loo sameeyey qaliin kaloo kaamarada lagu qalaayo, catheterismka aa loo sameeyey oo laba mara, afar mara ICU da lagu celshay. Aada juhdi waxaa laga soo maray aan caadi ahayn 3 bilood. Wax lacaga oo saddexdaas bilood nagu baxayna ma jirto, shilin dhexda ka duleela naguma bixin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa ka mahad celinaynaa.
Maasha Allah. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markii aad ogaatay Maahir inuu xanuunsan yahay goorma ahayd? Sidee ku ogaatay in wadnaha laga hayo?
Maahir wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho, cisbitaal cisbitaalada kamid oo ku dhashay. Ilaa iyo dhowr iyo toban beriyo cisbitaalka ku jiray. Xoogaa naqaska iyo waxaasa ku dhagaayay, wax dhibaata iyo miisa noo sheegin. Cisbitaalkiyaa laga bixiyey. Adiga muddo 4 bilood kadib uu xanuunsaday, cisbitaallaan geynay. Kadib aan ogaanay inuu wadnaha xanuunayo. Marka muddo dheer kadib cisbitaalada qaar, dhakhaatiirta qaar inaan la qali karin in noo sheegeen ilaa iyo dhowr sano uu gaaro. Adigu markii dambe Doctor Cumar, khayr Allaha siiya, isbitaal Welcare ugu keenay. Doctor Cumar iyo Doctor Caseera arkay, waxay dhaheen ninkan qaliin u baahan yahay, qaliin deg dega. Marka Hindiyaan u fiirinay, Hindiyana waa culaysaa ka yimid. Waxay dhaheen canugan xaaladiisa ay adag tahay, mana qali karno. Qarash tiro badan ay sheegeen, dhowr mar oo qaliino oo kala duwan oo dhowr sano udhexeeday ay sheegeen.
Waxyaabo tiro badan oo laga bixi karin ka cuslaystayna jirtay.
Maxaa dareemaysaa marka farqiga u dhexeeyo hadda waa sidee socodkaaga markaa hadlayso, neeftaada waa sidee, macnaha maxaa dareemaysaa? Isbeddel ma dareemaysaa macnaha?
Isbedel fiican aan dareemaya.
Okay. Maasha Allah. Markii qaliinka galaysay oo maxaa lagu sheegay, waxyaabihi aa xasuusata maxaa ka mid ahaa? Tusaale oo kale lagu dhahay saacad hebel qaliinkaa la gelayaa, intaas saacadood suuxsanaanaysaa, dareenkaaga sidoo ah macnaha maxaa dareemaysa?
Xoogaa cabsiya dareemaya markaas, laakiin kabacdi markii oo qolka ICU la keenay caadi soo kacay, suuxinta soo kacay, markaas waa fiicnaa. Markii kow saa oo qaliinka la gelinaya saa ahay iyo markaas saa isku mid maahan.
Maasha Allah. Maxaa jeceshahay mustaqbalka inaad noqoto ama aad samayso?
Waxaan jeclahay inaan mustaqbal noqdo macalin jaamacadeed.
Maasha Allah. Maadaama waxbarashada darteeda aad ka hartay caafimaadka dartiisa, hadda se aad caafimaad qabto, alxamdulilah.
Hadda xoog saara.
Inaad xooga saarto oo dib ciyaaraha ugu soo noqoto.
Insha Allah.
Hadduu Ilaahay raali ka dhigay. Insha Allah caafimaad aan ku rajeynayaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inta dhiman inuu Ilaahay si nabad ku dhameeyo. Kusoo dhawow Nadiifo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa dhowahay. Magacaygu waa Nadiife Axmed Weheliye, ka imaata Muqdisho. Waxa waaye alxamdulilaah, gabadheyda waa ii caafimaad qabtaa. Ani gabadhan muddo 12 sano aan ku hayay saan ay iiga jiraneed, aan ku haystay wax caawinaada aan meel kale uga helinin. Anoo sidii ku haysano Ilaahay iska tuugaynaa. Maalin maalmaha kamid ah la ii sheegay meeshaan isbitaalka Welcare inuu dad laga diiwaan geliyey oo la qaadayo. Ilaahay amarkiisa maalinaa naloo soo sheegay, maalintii dambe waa tagnay, waa nala qoray, Ilaahay waana waafajiyey. Bilooyin yaraan sugaynay, waa soo baxnay, meeshaana imaanay.
Gabadhan Muqdisho ku dhalatay, intaas 12 sano micnaha waad ka warqabteen in wadanka waxba looga qaban karin?
Haa, waa ka warqabnay. 6 bilood maalintii jirtaa naloo sheegay.
Hadda oo qaliinka la sameeyey oo maasha Allah Salman aan u jeedno inay dheedheelayso, dareenkaaga kamama ahaan macnaha waa sidee?
Maasha Allah, saa-id waaye, saa-id wallahi. Habeenkaas waa duceeyaa, walaasha waa u duceeyaa, Ilaah janno firdowsaa geeyey. Markii cunug jiran oo guriga kuu dhex yaallo oo day waxba ma baran karta, xataa waxba ma baran karto. 2 beri haddii dugsiga aado, iskool xataa waa aadi weyse. 2 beri haddii dugsiga aado, maalin saddexaad waa taalaa. Dhowr beriyo kuu oolaanay meeshaas, amana waxaa soo suree oxygenaad soo suree, ama waxaa ku duree naqas. War ad waxaan ku dhahay hadday ugu badato 2 habeen oo isku xigto caafimaad kuma seexa jirin wallaahi. Marka waa qalbigan ka murugoo jirnay, Ilaaha iska tuugi jirnay. Alla tuugiina waa kanaa, Ilaahay saanu noo waafajiyey, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Awoodna uma lahayn oo maanta 1000 shilin oo aniga aan leenahay, aniga odaguba haddaan u awoodno ma aanan haysa lahayn, laakiin wax awooda uma aanan lahayn, awoodda Rabbi maahan.
Alxamdulilah. Waxaan rajeynaynaa hadda in intaas in kasii wanaagsan caafimaad barakeysan Ilaahay siiyo insha Allah. Nadiif, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, warar waxaa jirta oo bulshada xagga socialka ama dadka qaarkood la isdhex wareegayo, gaar ahaan markii arkaan hay-ad ama urur oo samafal oo waddanka ka howlgalayo, dadka waxay iska dhaadhiciyaan mashruuca lasoo qaatay ama qandaraasa dadka lagu qaadanayo. Marka ma noo sheegi kartaa meeqa kun oo euro aad dhiibtay?
Aniga meeshaan 1000 shilin igama bixin. Kun ani aan leeyahay meeshaan kuma imaanin.
Marka Soomaaliya lacag la'aan laga soo qaaday? caafimaad Lacag la'aan ku hesheen?
Lacag la'aan. Haa, kun annaka aan leenahay meeshaan kumaana imaanin, kumana aanaa cuninin. Weli lacagaan le inta sarrifto waxba kuma soo gadanin. Meeshaan saa u imaada, xaggana sidoo kale.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Ya wax wanaaga moogiya, wax dhiba ani ma arkin.
Marka qaliinka markii la galay kadib oo Salma sidee noqotay idan, xaaladeeda waa sidee?
Way fiican tahay, maasha Allah. Weliba iyada xoogaa Salma hadiiba Ilaah u fududeeyay, dadka oo ICU iskaga jira ma ahayn, habeen iyo maalin iyo maalin barkeeda ku jirta.
Maasha Allah. Salma, sidee tahay?
Waa fiican.
Maxaad dareemaysaa?
Caafimaad.
Maasha Allah, Ilaah ku zaa'idiya. Mustaqbalka markii aad weynaado, hadduu Ilaah raali ka dhigo, maxaa jeceshahay inaad noqotid ama aad samaysid?
Doorada.
Doctora, maasha Allah, maasha Allah. Oo marka caafimaad inaad baratid aad jeclaan lahayd?
Haa.
Marka.
Sababta u jeceshahay inaad dhakhtar u noqotid?
Inaad dadka daaweeyo.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay, caafimaadaan ku rajeynaya insha Allah. Meeqa sana jirta, Salma?
12 sano.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Marka haddirtaan caafimaadka gabadhiin, macnaha Xaawo, waa okay mo hadda? Sidee tahay iyada?
Caafimaadkeeda okay waa, cunadeed waa cunay, habeen waa hurdey, maasha Allah. Ilaahay haddana waa noola tacaaluyaa, daawadeed waa la siinoyaa isbitaalka, intaanaan ku jirnaa hadda.
Maasha Allah, maasha Allah. Markii ay burburtay dowladda Soomaaliya, waxa aa inta badan soo badatay in dadku ay rajo shaqo iyo mustaqbal u baadigoobaan wadamada Yurub iyo America iyo Canada. Waxaa inta badan soo bixi jiray mashruuc loogu talagalay in caruurta ama dadka aan caafimaadka waddanka Soomaaliya wax lagu qaban karin in dibadda loo qaado, balse sanadihii ugu dambeeyey waddan walba waa uu soo xirmayay kadib markii ay soo bateen dad badan oo iyagoo raba inay ka faa'iidaystaan fursadahaasi si ay waddanka uga baxaan islamarkaana ay ugu noolaadaan waddamo kale. Waxaa soo xirmeen mashruuc badan ee lagu taakuleynayay dad badan Soomaaliyeed oo muhiim u ahaa inay helaan caafimaad. Balse si arrinkaasi looga hortago, Marwa Edna Macalin Cabdiraxmaan waxay u istaagtay mar koowaad iyo mar labaadba inay arrintaasi ay ka salgaarto, islamarkaana ay muujiso dadka Soomaaliyeed ee u baahan daryeel caafimaad inay helaan, muhiimna u tahay. Maalmaha soo socda waxaan si gaar ah barnaamijka Soomaalida Talyaaniga ugu saari doonaa dhibaatooyinka la xiriira arrimaha helidda fiisooyinka waxbarashada, shaqada iyo kuwa caafimaadka. Dowladda Talyaaniga waxa ay suurtagelisay sanadihii ugu dambeeyey wada shaqaynta xagga diblomaasiyadda iyo xoojinta Soomaaliya iyo Talyaaniga. Waxaa maalin walba ama isbuucii waddanka Talyaaniga, magaalada Roma iyo magaalada Malpensa ee Milano kasoo dega Soomaali badan, kuwaasoo u yimaada waxbarasho, dalxiis iyo arrimo caafimaad. Balse arrinkana waxa ay kusii muuqataa in ay hakad geli doonto kadib markii Soomaali badan iyo dad badan ay arrinkaasi ka faa'iidaysanayaan, islamarkaana raba in ay Talyaaniga kasii gudbaan. Arrinkaasi haddii ay dhacdo, waxay caqabad iyo xanuun ku tahay dad badan sida carruurtan oo kale oo u baahan in caafimaad loo soo qaado, kuwaasoo waddanka aan waxba loogu qaban karin. Waa walaalkiina Zakariya Maxamed Cali oo idinleh tani iyo kulanti dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.